Magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu ciiday iyo goobaha damaashaadka loo tago oo mashquul fara badan laga dareemayo, sida warbixintan warkan inooga eegeyso waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ayaa si weyn maanta looga iiday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxaana goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iskugu soo baxay waalidiin caruurtooda gacmaha haya, dhalinyaro iyo dhammaan shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dadka ayaa dhammaan iskugu tahniyadeynaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Halka hadda aan ku sugannahay waa mid ka mid ah goobaha ugu dalxiiska qurxoon magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, Beerta Nabadda. Waxaana halkan ku sugan shacab kala duwan oo u yimid halkan in ay ku dalxiisaan kuna galaan sawiro ku aadan maalinta ciidda. Halkan shacabka ku sugan ayaan mikrofonka telefishinka Somali Cable la dhex qaadi doonaa, annagoo wax ka weydiin doona dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbay wada joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta maasha Allah beerta nabadaan joognaa, maasha Allah.
Ka waran dareenkaaga ku aadan maalinta koowaad ee ciidda iyo dhammaan magaalada dadka ku ciideysanaya hadaad qiimeysay, maxay kaga duwan tahay ciidihii hore ciidani?
Maasha Allah, wallahi ciidihii hore maasha Allah waa ciidan maanta ciidan ciid degan waa jawigeeda maasha Allah. Si fiicana loo wada iidooyaa dadka maasha Allah. Xamaasadeena lama soo koobi karo maasha Allah. Dadka dhan waa salaamaya, muslimiinta meel bay ku leeyihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo magacay Islaam Xasan Macalin Ibraahim, dareenkay aad maanta aad u kacsan yahay.
Maxay kuu tahay maanta?
Maalin farxadeed, ciid wanaagsan.
Ka waran ciidani, maxay kaga duwan tahay ciidihii hore?
Ciidii hore waxay ka duwan tahay maanta dalxiisaa soo aadna.
Dareenkaygu maanta mala soo koob karo oo maanta waa maalin farxadeed.
Waa garta, xagee kasoo iideysatay?
Beerta Nabadda. Waxaan ka soo iideystay iskool boliis, waxaan u soo iideystay Beerta Nabadda.
Maxaa leedahay waalidiinta iyo walaalo dhammaan?
Waalidiinteeda ayaan salaamayaa, salaan laabti ka soo go'day. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulillah, waana ku sugannahay maanta. Waxay ku sugannahay beerta nabadda. Halka degaan ka imaanina waa Xamar Jajab. Hadda joognaa waa degmadii oo kusii magac dheer beerta nabadda. Alxamdulilah.
Si wanaagsan ayaa lagu soo ciidaystay maanta. Meel waxaa joognaa maasha Allah farxad ka muuqato si fiican, beerta nabadda oo waa lagu fiican yahay.
Ciidan ciidii hore waxa ay kaga duwan tahay oo aad la wadaagi karto ummadda?
Maasha Allah, ciidii hore ka Ciidul Adxa, ciid maasha Allah, waa ciid wanaagsan.
Dhammaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa si nabadgelyo ah ugu ciiday goobaha kala duwan ee ay leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.